Daawadayaal, markana waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada dowladda hoose, Laahi Aadan. Ugu horreyntii kusoo dhawo Sahal Cable TV.
Ku dhawaa Sahal Cable TV. Xaggan waxaa kasoo bandhignay ciyaar qurux badan oo aan la ciyaarnay dhigeena Somtel. Insha Allah waxaan helnay dee qayb ka mid ah kubadda cagta oo ah barbaro, waliba xilli dambe aa goolasha dhalinay, goosha weliba bareejada aan la nimaanay. Haddana aad baa ugu faraxsanaa qadarta Rabbi xaggiisa ka timaaday.
Aad ba mahadsan tahay. Galabta maxaa islahaydeen waa idinka dhiman yihiin maadaama aad bareeja gasheen? Maxaas rajaynayseen ugu horreyntii markaa meesha soo gasheen?
Wallaahi horta waxaa rajeynayna ugu horreyntii markaa meesha soo galnay dee wax walba oo qof walba meesha u yimaaday waa guul. Guul baa rajeynay, si qurux badan inaan ku guulaysano. Fursado fiican waa helnay, laakiin kamaana faa'iidaysan oo waa iska beeldareennay. Insha Allah ciyaaraha soo socda nagu soo aadan waxaan rajeynayaa si qurux badan inaan uga faa'iidaysano fursadaheeda, kadibna aan guul gaarno.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.